Magacaygu waa Yaasin Cali Yuusuf, professionkayguna waa takhtar. Waxaan ku dhashay magaalada Ayl, waxaanan ku garaadsaday halgankii gobonimo doonka SYL. Iskuulkii ugu horreeyey oo dugsiga hoose ahaa waxa ay laga bilaabay 52-dii. Gruubkii ugu horreeyeyna waxay ka baxeen 56-dii, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Maxamuud Cabdulle Islaan, oo labadoodaasba maanta aan nolol ku ogahay. Waxaa kaloo jira isagana nin aan ku maqlay Jarmalka oo 50kii sano ugu dambeysay deganaa Jarmalka, oo aan filayo inuu raggaas ka mid ahaa, isagana la yidhaahdo Siciid Maxamed Ciid. Anigu dugsiga hoose ee Ayl waxaan soo dhameeyey bilihii ugu horreeyey ee 60kii. Kadibna waxaan soo aaday Xamar, halkaasoo aan kaga qayb noqday ama aan ka mid noqday caruurtii iyo ehelkii uu korin jiray, Ilaahay ha u naxariistee, jannadiisa fardowsana ha ka waraabiye, abtigay Maxamed Cali Nuur Islaan. Hameenkii 1da Luuliya calanka la saarayey waxaan taagnaa isbitaalkii la oran jiray Raaba oo hablaha Soomaaliyeed ku umuli jireen, iriddiisa ayaan taagnaa. Lixdamaadkii markii aanu barbaaraynay, waxaa iyadana magaalada Xamar iyo dalka intiisa kale ka hana qaadaysay demoqraatiyad inta badan cadaalad ku dhisan, nabadna dugsanaysa. Shacbiga Xamar wuxuu isdhex mushaaxayay magaalada ayagoo aan wax dareen ah iyo cabsi midna kala qabin. Raxmadda Ilaahigay xataa inta way ka badnayd, oo waqtiyada qaar magaalada Xamar waxaan ka kala kici jirin xagaayada. Inta iyadoo magaalada degan, labiskooda caadiga ah waxaa u dheeraa funaanad dhaxameed. Waqtiyada roobkana waxaad arki jirtay dad badan oo ku labisan impermeabile ama dallad ay roobka ka jirsanayaan. Hay-adaha dowladda waxaa loogu jeclaa ciidamada qalabka sida, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaas oo madax ka ahaa, Allaha u naxariistee, Generaal Daawud Cabdulle. Waxaan bilaabay dugsigii dhexe ee Scuola Commerciale, halkaasoo 63kii aan ka baxay. Kadibna waxaan galay dugsigii sare ee la oran jiray Ragioneria, oo 66dii imtixaan kadib aan u gudbay fasalka afraad. Isla sanadkaas waxaan ka mid noqday arday badan oo u fadhiistay imtixaan loo qaadanayay leyli sarkaal. Markaan ku faa'iisnayna, waxaa aniga iyo asxaabtii kaleeto loo diray Itixaad Sovieti. Waxaan ka mid ahaa raggii ka degay magaalada Odessa, halkaasoo intii sanad ah aan ku sugnaa oo aan ku bartay afka Ruuska. 67dii aniga waxaa la ii bedelay akademigii militariga ee lagu baran jiray culunta medicinka ee ku yaala maalin magaaladii la oran jiray Leningrad.
Haatana la magac baxday San Petersburg. Markaas halkaas waxaanu ku ahayn laba guruub oo sanad kale horreeyey. Guruubka anigu aan ka mid noqday waxay ka koobnaayeen 15 arday. Mid ka mid ah waa la soo celiyey, mid ka midihina waa naga dhacay. Marka waxaan ku soo harnay 13. Labadii sanaba marbaa waxaa naloo soo qaadi jiray fasax oo aanu dalka imaan jirnay. Toddobaatanaadkii mar aan dalka fasax u imid ayaan maalin waxaan aaday maxkamad ku taalay barlamaankii hore, halkaas oo abtigay oo jagooyin badan ka soo qabtay dowladihii sibilka ahaa lagu maxkamadaynayey, asaga oo wax dembi ah aan lahayn loo dhoodhoobay oo la yiri markaad wasiirka industry ee commercio aad ahayd ayaad nin isina oo guursanayay waxaad siisay talaagad. Waxaa kaloo jiray rag badan oo isaga la mid ahaa oo maxkamad la'aan xabsiyada Afgooye ku jiray. Markaan ka soo baxay maxkamaddii aniga oo tiiraanyaysan, albeergadii Shabeelle hoosteeda ayaa waxaa iga hor yimid nin aanu rafiiq ahayn ee ila dhigan jiray iskuulkii Regioneria, oo weliba isagu waagaas aan soo marin regular school, laakiin dadkii shaqaalaha dowladda ahaa, isagu booliis buu markaa ahaa, dibloomka ka soo qaatay scola commerciale oo galabnimadii iyaga loo dhigi jiray. Marka caawinaad buu nooga baahnaa oo waa caawini jirnay xagga duruusta. Saaxiibkay markii aanu kulannay, hadalkii oo uu igu horreeyey oo igu yiri wuxuu ahaa: "Wariyaa kacaandiid," isagoo aan kelimadda shad iyo mad u kala reebayn. Hadalkaa saaxiibkay waa ka filan waayey. Waxaanse weliba sii biciidsaday: "War anigu dalkaba ma joogini, goormaan ku sifoobay kacaandiid?" Waxaanse ilowsanaa kelimaddu dadka qaarkiis inay abtirsinyaha u gashay. Tacliintaydii baan dib ugu noqday. Intaanu tacliinta ku jirnay, madaxdii dowladda ayaan marmar noo imaan jirtay. Mar waxaa noo yimid, Ilaahay ha u naxariiste, generaalkii Salaad Gabayre. Marna waxaa noo yimid madaxweynaha, Allah ha u naxariista isagana, ee Maxamed Siyaad Barre. Waxyaalihii ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa dagaal dalkii qabiil waa laga duugay. Waxaanu soo dhammaysanay tacliintii 73-dii, 7 sano kadib. Intii 6 bilooda dugsigii shanaad ee Dayniile ayaa nala ku xereeyey, halkaasoo gaardiga iyo xoogaa dishibilina nala ku bari jiray. Markii tababarkaasi noo dhammaadayna waana la kala bedbedelay. Aniga waxaa nasiib u yeeshay in aan takhtar u noqdo qeybtii 26aad ee deegaankeedu ahaa gobollada waqooyi. Ciidamadaas oo ka koobnaa ciidamada cirka, ciidamada dhulka, artilleriga, taankiga, nooc kasta oo ciidan yahay bay ka koobnaayeen. Waxayna ku kala firiqsanaayeen Minjiri ilaa Berbera ilaa Burco. Intaas waxaa noo dheeraa laba jabhadood, midna ahayd reer Jabuuti oo deganaa tuulada Cabdulqaadir, midna ahayd Xoreyntii dalkan reserve area loo yaqiin, oo iyaguna deganaa buuraha galbeedka Hargeysa, oo aanu ku caawin jirnay wixii karaankaya ah. Saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysa kulligood waxay wada ahaayeen academic professional ah, aada iyo aada u dhisan tacliin ahaan, dishibliin ahaan, weliba aada iyo aad isu dhowri jiray. Aada iyo aad baa wanaag iyo saaxiibtinimo uga dhexaysay saraakiisha. Laakiin waxaa jiray guux ama xan laysla dhex marayay ee ahayd in saraakiisha characteristic kala gedisan ama sumad kala gedisan loo yeelo, taasoo tilmaamaysa hebel waa sarkaal wanaagsan oo mutacalima oo karti leh, laakiin nasiib daro wuxuu ka soo jeedaa dadkii kacaanku ka dhashay, meesha mid kale oo kolleegihiisa ahna lagu sifaynayo inuu ka soo jeedo dadkii kacaanku ku dhashay. Intii anigu aan joogay qeybta 26aad, Soomaaliya waxaa ku habsatay abaartii daba dheer. Mahadi ha gaarto, xukuumad ha noqoto, shacbiga Soomaaliyeed ha noqoto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqoto, dadkaas aad iyo aad si aan kala har lahayn oo hagari ayan ku jirin ayaa loogu gurmaday. Waqooyiga waxaa laga sameeyey laba xero oo waaweyn, midna ay ku tiil Beer meel la yidhaahdo oo u dhoweyd magaalada Burco, meelna waxaa laga sameeyey Caynaba. Takhaatiirta halkaas ka howlgelaysay waxay u badnaayeen takhaatiirtii militariga, laakiin shibil khibrad dheer caafimaadka u lehna way ka mid ahaayeen. Marka taasina waxay ahayd run ahaantii wax lagu farxo, dowlad iyo shacabba iyo ciidankuba iyaga oo wada jir u howlgelaya in ay ummaddaas walaalahooda badbaadiyaan wixii ay badbaadin karaan.